Musharaxa guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyay magaalada Cadaado. Waxgaradka degmada, bahda waxbarashada, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Musharax Faarax ayaa salaan la dhex maray qeybaha kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweeyay. Soo dhoweynta kadib ayaa musharaxa waxaa loo galbiyey gudaha magaalada Cadaado. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka Diiriye ee magaalada Cadaado ayaa lagu soo dhoweeyay musharaxa.
Dhib badan uu soo maray, haddana aqoontiisuu wataa. Annagu waa soo dhoweynaynaa in loo ciidamiyo odayaasha dhaqanka, dadka golaha deegaanka nasiibka kula calafu galay, qof kasta oo tala ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa anoo ku hadlaya afka maaragta xildhibaanada Galmudug in musharaxa loo dadaalo, waxna lala qabto.
Maanta xafladdan waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweyneynaa musharaxa Ustaad Faarax Diiriye Warsame Xalane iyo waftiga la socday. Musharax, soo dhowow, Cadaado oo lagaa jecel yaha ku soo dhowow. Soo dhoweyntaada intaan waxay kuu soo dhoweyneysaa in maanta baahi culus laguu qabo. Cadaado oo muddo badan guddoomiye sugaysay, maantana lagaa jecel yahay, ku soo dhowow. Waa sidaasay aniga aan ku soo dhoweynayaa. Musharax, soo dhowow, degmada Cadaado ku soo dhowow, reer Cadaado ku jecel ku soo dhowow.
Kolley dee cod bixin mayno, laakiin waxaan aan awoodnaa inaan sheegno qiimaha iyo horumarka iyo waxa uu deegaanka ka qabtay. Taasaana qof kasta oo xafladda fadhiyay iyo qof miidiyaha ka maqlay iyo qof deegaanka jooga intaba inuu ka tixraaco inuusan ahayn Faarax nin oo maaragtay hadda kor ka yimaada, uu yahay shaksi deegaanka usoo shaqeeyey, waana mudan yahay inuu halkan xilkan guddoomiyaha degmada Cadaado iyo wax ka weynba in lagu amaalmariyo uuna ka shaqeeyo. Haddii uu ku guuleystana, waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo nin maanta meesha ay joogto hore uga sii qaada.
Musharax Faarax Diiriye Warsame ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen waxgaradkii qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha degmada Cadaado.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneed ee muddada dheer iyo saacadaha dheer ee aad maaragtay u taagnaydeen aeroboortka ilaa halkaan oo hadda aad joogtaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Halkan waxaan u nimid aniga iyo odayaasha ila socday, wafdiga ila socday iyo siyaasiyiintaba, in aan caddayno, bulshada u sheegno inaan nahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha degmada Cadaado. Ee odayaasha qaar ay sheegeen inay gobolba tahay ee degmada laga daayo. Intaas markaan sheegay kadib, ma rabo inaan waqtiga qaadno waqti badan wax badan sii sharaxo waxqabadka ama waxa lagu taabayo in la qabto mustaqbalka. Annaga waxaan kusoo koobnay hal eray oo ah dad mid ah iyo deegaan horumarsan. In dadka la mideeyo oo dadku ay midoobaan oy darahooda u midoobaan, deegaankoodana ay horumariyaan. Waxaa nooga sii dambeeya waxaa weeye riyadaas dadka dhan ku wada jirta ayaa annagana nagu jirta, oo ah in deegaankeennu uu degmada ka gudbo oo uu noqdo gobol haddii Alla idmo. Haddii gobol uu noqdo, horumarkii loo baahnay oo dhan gobolnimada ayaa wadata. Halkaas ayuu maaragtay ka heli doonaa.
Magaalada Cadaado ayaa laga dareemayaa diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada maamulka cusub. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah.
Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.